Axmed.
Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Daahir Maxamed Cali, isagu noo siiyo warbixin guud.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeenya, Ogaadeenya, Ogaadeenya! Cadowgeedu Soomaalidu guulaysta idinkuna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin xubnaha kala duwan ee ka soo qayb galay xafladdan maanta. Run ahaantii ma iloobayno qiimaynta iyo tixgelinta iyo ixtiraamka aadna siinaysaan. Waa midka horseedka u ah mar walbana nagu xambaarayo da' kastoo aan joognay inaanan daalin oonan qadiyadda ka fariisan. Iriddaa markaan ka soo galay eed dhammaantii wada istaagteen, waxay xusuustayda dib ugu noqotay sannadkii 1981-ka. Yaa shaqana looga soo diray Xamar, markaasaan waxaan tagnay Ceelkar. Ciidan halkaa deganaan jiray oo Guul Weyne la dhihi jiray, laba guutoo ka mid ah yaa la soo fayliyey. Ciidankii baa laysoo horjoojiyey. Nin yaroo dhallinyaro ahoo dugsi sare dhigtana waana nin aan hubo cilmi iyo caqli iyo da' iyo garasho intaba inuu iga sarreeyo si dheer yahay. Iyo intuu halkaasoo kale salaan ka soo bilaabay buu siduu u soo wado iigu keenay. 20 sanaan jiraan u maray. Meeshii la rabay in aan salaanta iyada ahee la islaamay radiyo iyo maskaxdeydii waxay ku foobtay waxa aan ku mutaystay sidan iyada. Galabkaasaan dareemay marka inay mas'uuliyadii taabatay. Laga bilaabo galabkaa isagaana qadiyaddan iyada aheen galabta isugu nimideen halkan u joogno, daqiiqad nolosheeda ka mid ah inaanba wax u tari waayo oo iska caajisa waa meesheeda, laakiin inaan cadow ku noqdo qadiyaddan qalbigayga ma gelin. Waxa aad ixtiraamaysaanna waa shakhsiyadda iyo mas'uuliyadda ay xambaarsan tahay iyo qofku waxa uu u taagan yahay. Intaasoo la isku daray oo caddayn u noqon doontay inaad guulaysan doontaan haddii Ilaahay yidhaahda intii nafta Ilaahay u taagay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale, waan idiin mahad celinaynaa. Run ahaantii waddanka maanta marxalad adag buu marayaa, marxalad adag oo dhammaantiin aan ka wada dharagsannahay oo aanan cidina ka qarsoonayn inta badan buu waddanku marayaa. Innaguna qayb baan ka nahay. Asbaabtii aan nabadgelyada u qaadannay waad garanaysaan, waadna la socotaan inaan isdhiibnay oon cadowgeenna isu dhiibnay oon qadiyadeennii ka daallay ma aha asbaabta aan meeshaan u nimid, laakiin duruuftii adkayd ee shacabkeenna la soo gudboonaatay iyo wixii dhacay, saamayntii uu yeeshay iyo raadkii uu ku reebay quluubta dadkeenna yaa kalliftay in aan sidii hore si ka duwan haddana u gallo oon galabta halkan u taagannahay.
Run ahaantii, annagu daar dooni mayno, doolarna dooni mayno, dahabna dooni mayno. Waxa aan u taagannahay oo aan doonayno waa dalkan iyo dadkan dantooda iyo maslaxadooda. Haddii marka isbeddel uu ka yimaado waddankan isaga ahee aan maanta ku nool nahay, nabadgelyo haddii inuu wax ku wada qaybsado ay noqoto, kaalinta nooga aadan baan ka qaadanaynaa, annaga oo u diyaar garoobayna inaanan Itoobiya daba fadhiisad u noqonaynin. Haddii ay colaad timaado oo nin la arko kaalinta uu ku leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa inuu u tashado kaga aadanna, kan aan leenahay waanu tashanaynaa, meeshii aanu aragnay inuu maslaxadiisa tahay baana marinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaadse ku talagelaysaan inuu waddanku dagaal ka socdo, inuu qiiqahayo meeshan iyada ahe innagii Cafarta aan isla degannahay dhib weyn baa ka taagan, waad la socotaan. Etoobiyadaa shishana dagaal adag baa ka taagan. Xaaladda waddanka waan la soconnaa. Saas daraaddeed waxaa laynooga baahan yahay, maadaama aan urur nahay oon xisbi nahay, habdhaqanka innaga keenna ah ee ku aadan duruufta maanta taagan ee dalka ka jirta waa inay noqoto mid urursan oo usluubaysan baa la doonaya. Taa intaasaan kaga baxayaa. Qof la arko ugu diyaargarow haddii uu isbeddel yimaado, isbeddelkaa isagaa inuusan noqonin mid adiga lid kugu noqdee, isbeddelkaa isaga ah adiga rabitaankaada sidaad u waafajin lahayd qof la arko u diyaargarow yaraya weynba. Markaan intaa taa kaga baxo, guddoomiyihii wuu nabad qabaa, wuuna idin soo salaamayaa dhammaantiin. Shirka isaga ah iyo dhammaan shirarka jabhadda oo dhan markii aad tagtay igu salaan, waanan caafimaad qabnaa, maslaxadii aan isugu nimid baana u taagannahay. Meel kastoo inala gasho iyo god kastoo inala tiimbatana waan la gelaynaa buu yidhi, insha Allahu tacaala. Cid walbana waa inay sidaa ogaato haddii Ilaahay yahay. Waxaa fooda inagu soo haysa xuskii sanad guuradii 38aad ee ururkeenna. Saad la socotaan, ONLF 1984, soo 38 guuro soo ma 37 guuraan rabaa, 37 guurad inaan 38 sano tahay, 38 guuradii ururkeenna ayaan u dabaaldegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. ONLF markii la asaasaya duruuf baa keentay. Duruufta keentay waxay ahayd dagaalkii 1978kii waddanka laga galay, 37 guuro soo maaha, markii ay dowladda Soomaalida dagaalka ka baxday oo Soomaaliya la iskula noqday, jabhaddii WSLF ee meeshan ku hadhay ee xoogageedii waddanka dib ugu abaabushay waxa ay lid ku noqotay nidaamkii siyaasiga ahaa ee ka jiray dalka Soomaaliya, kaasoo jiritaanka jabhadda iyo howlgudashadeeda waddanka gudihiisa u arkayay inay tahay culays ka hor imaanaya miisaanka siyaasadeed ee iyagu ay doonayeen inay kula gorgortamaan dowladdii Mengistu Xayle Maryam. Haddii ay sidaa noqotay, ururadii bulshada Soomaali Galbeed ee xilligaa jiray oo uu ugu awood roonaa ururkii dhallinyarada goonimadoonka Soomaali Galbeed, arrintaa iyadaa way u cuntami weyday, wayna diideen, dagaal adag bayna kala hor yimid. Waxay arrintaa iyadaa kalliftay in ay dadkii dhallinyarada ahaa iyo waddaniyiintii waayeelka ahaa intuba isku waafaqaan in la helo isbeddel ka duwan wixii xilligaa ka hor jiray, in la aasaaso wax cusub oo ka duwan waxa maanta jira yaa laysku waafaqay. Laakiin lagama midaysnayn waxa la aas-aasi doono, nooca uu noqonayo iyo qaabka u dhignaan doono. Arrin layska waafaqsan yahay ma aysan ahayn. Taa iyada ah waxa ay kalliftay kama dambaystii sannadkii 1984kii in la aas-aaso Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, si kama dambaysana ay waddankeeda uga howlgasho isbeddelka Itoobiya ka dhacay sannadkii 1991kii. Sidaas bayna ONLF ku timid oy ku aasaasantay. Dad fara badan Waxay yidhaahdaan ONLF sanadkii 1984-kii iyada unbaa intay calankeeda iska duuduubatay, habeen garbaha saaratay, iska dhaqaaqday. Arrintaa iyada ah, mafaahiimta iyo garashada ku aadan dadka qadiyadda iska lehee da'yarta u badan ee galabta halka fadhiya inay xogogaal u noqdaan, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba, waa lagama maarmaan wey. Annagu sanadkii 1991-kii Addis Ababaan charter ku soo saxiixnay. Charterkaas isaga oo aan kaga qayb galnay isbeddelkii Itoobiya ka dhacay. Charterka isaga ah waxa uu qorayey oo caddaynayay qoomiyadaha waddankan isaga ah ku dhaqan, qowmiyaddii muddada xilliga ahee kala guurka lagu jiro xuquuqdii ay mudnayd charterka hoostiisa ku weydo in ay caddaysato mowqifkeeda kama dambaysta. Kaasaan kaga qayb galnay. Soo dhawo Cadaani, soo dhawo Ahiid, soo dhawo dhammaantiin, soo dhawo Abwaanjaangow, guddigii soo dhowaada. Kaasaan kaga qayb galnay, kaasaana saamaxay inaan ka mid noqono maamulkii jiray 92-kii, sanadkii 1992-kii magaalada Garbo ayaan shirweyne lagu qabtay, laguna dhisay shirweynihii koowaad ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta ugu horreeyey. Halkaa iyada ah ayaana lagu dhisay golihii dhexe ee ugu horreeyey ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sanadkii 1993-kii waxaan dhisnay dowladdii ugu horreysay ee deegaanka u lahaa. Waxaan samaynay calanka hadda maanta taagan ee waddanka uu leeyahay aad ujeedaan baan samaynay. Baarlamaan baan samaynay. Waxaan ansixinnay, maadaama muddadii kala guurka ahayd ee charterka Itoobiya uu ballan qaaday dadka iyagu wax xuquuqa oo ay ku heleen in aysan jirin, in laga qaada afti dadka iyaga annagaa go'aamin. ONLF baa go'aamisay. Ujeeddada aan ka lahayna waxay ahayd, baarlamaan baad yeelateene, rabitaanka shacabkiinna wax ku aadan oo sharciyadda waafaqsan marun muxuu idinkaga soo bixi waayey? Su'aasha ku aadan mustaqbalka inaan jawaab loo waayin baan arrintaa u yeelnay. Sidaas daraaddeed 94-kii markii arrinta 93-kii dhacday, EPRDF waddanka ka talinaysay waxay bilowday in charterkii Addis Ababa lagu saxiixay qodobadii uu ka koobnaa, qodob kasta oo ka mida inay wareegto xisbiga EPRDF ku burburiso. Annaguna Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya mar kasta oo qodob ka mida charterka isaga ay burburiy ay meesha ka saaraan, ay wareegto ku buriyaan, warqadu baa loo qorayay oo la lahaa arrinta iyadaa waxay ka waafaqsan tahay axdi qarameedka Addis Ababa lagu saxiixay, mana aqbaleen. Markuu xilligii dhammaaday, odayaashii waddankay shiriyeen, wayna iswaafaqi waayeen. Annaguna markaa iyada ah waxaan go'aansanay, war miyaan isdhiibnaa oo inteennaan iyada ahay hadda taagtaagan baa inta qoorta loo xiro EPRDF siday rabta ka yeesho, yaa inta kaleetana sidii la rabo laga yeelaayo la baabi'iyaa, mase meelay nala gaartaba go'aan midka ugu xiran? Waxaan maqlay laba qoloo Soomaali ah collowday. Qolaa waxay tidhi, waryaada, war ma wax annaga noo daranoo ilmaheenna u roon baan yeellaa, mase wax annaga noo roon, wax annaga noo roon oo ilmaheenna u daran baan yeellaa, mase wax annaga noo daran oo ilmaheenna u roon baan yeellaa? Go'aankii aan qaadanay wuxuu ahaa, annagoo tabartannada og, annagoo shacabkanaga og, annagoo duruufta nagu xeeran og, in aan qaadannay wixii annaga noo daraa oo ahaa habeen intaan calanka duuduubannay inaan qoriga garabka saarnoon iska dhaqaaqnay. Arrintii iyada ahayd 27 sanay qaadatay. Maanta oo ONLF adduunka afartiisa koono ay geed walba ka taagan tahay, in nalala heshiiyo waa lagu khasban yahay, baryo maaha. Intan iyo in la ego waddanka gudihiisa joogta, haddii galabta la xasuuqana, inta dhiman ee ka maqan ee hawshooda aysanba weli geedaha ka soo agdhowaanin baa ka badan. Saas daraaddeed qadiyaddan way qaangaadhay. Cid aan Ilaahay ahayn oo wax ka tari kartana ma jirtee. Nin la arko qalbigaada gasho, gabar la arkay qalbigaada gasho, hooyo walbay qalbigaada gasho, aabba koo walbo qalbigaada gasho. Saas daraaddeed waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, waddanka marxaladdu maraya waan idiin sheegnay, waxbaan idinkaga tillaabnay, idinkaga tilmaannay. Baraha bulshadaadna giddiga ku wada jirtaanoo xaal sida uu yahay waad la socotaan. Annaguna waan diyaar garoobaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana u diyaar garoobaynaa duruufta soo aadan. Haddii ay khayrkanaga noqotona inaan la jaan qaadno, haddii ay shartanada noqotona waxaan kaga badbaadi lahayn, qaabkaan kaga badbaadi lahayn inaan diyaarsanno. Xooggii arrintaa iyada fulin lahaana waa inta meeshaan fadhida. Qof la arkow fulayow, haddaad berri carari doonto, haddaba hana holka.
Fuleeyow, haddaad berri carari doonto, haddaba hana holgina, runta noo sheeg. Waad salaaman tihiin. 15 August waanu diyaar garoobaynaa. Aad iyo aad waxaad ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Aad aad iyo aad waxaad ugu mahadsan tihiin. Kolley dad fara badan oo Cadaani ka mid yahayoo iga afdheer oo iga hadal fiican baa iga dambeeya. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu inoo sheegay in saasay tahay u jirtaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa afhayeenkeena Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, mudane ama halgame Cadaani Hirmoowe. Soo dhaweyn wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Jigjiga maxay sheegtay maanta? Maxaad sheegteen? War badan maanta ma yaallo. Aad baad ugu mahadsantihiin shirkii bilaadkii miya, shirkii bilaha ee xafiiskuna sidaa u qurux badan yahay, inuu kasii qurux badanaa weeye. Marxalad muhiimaan maanta maraynaa. Waa soo kooban war. Etoobiya waad ogtihiin maanta meesha maray, soo maaha? Markaan imanayn maxay soo dooneen bay dadku qaarna lahayn. Maanta inaan joogno soo muhiim maaha? Berrina muhiim bay noqon doontaa inaan joogno. Isbeddello waaweyn baa Etoobiya ka dhacaya. Door miiskaan fadhinaa ay ka talintii Etoobiya iyo xuquuqihii ummadaha inay wada joogayso, inay kala tegayso, siday wax u qaybsanayso. Maanta miiskaan fadhinaa, kolla gadaal mari mayno, sugayaal ma noqonayno. Hadday doorashadu timaadana JWXO guulaysan. Haddii ku meel gaar la sameeyana, haddii ku meel gaar la abuurana, safka horaan nahay. Aayaha ummaddeenna iyo dhulkeenna intiina iyo xuquuqda inaga maqan ee siyaasiga ah, xuquuqda siyaasiga inaga maqan iyo dhulalka inaga maqan iyo xaqa inaga maqan iyo ismaamulka awooddiisa inaga maqan, intaba inaan soo ceshanno. Etoobiya maanta waxay u socotaa sidii ahayd si ka fiican inay noqoto. Hadday kala tagtana waan ugu ayaan badnaanaynaa, hadday isla joogtana waan ugu nasiib badnaanaynaa. Safka horaan fadhiyaynaa, dhulkeennana waan u tashanaynaa, khayraadkeennana waan u tashanaynaa, horumarin iyo dawlad ku filan dadka Soomaaliyeed baan dhisaynaa. Hadday kala tagtana innagaaba Soomaali haysana oo xuduudaha iyo in beriis iyo in saliida way inoo soo mari, inay nagu soo qaxaan baan ka baqayna. Inaa innagaa maanta dhul midaysan iyo dad Soomaali oo midaysan iyo maamul midaysan baan leenahay. Sidaa daraaddeed welwel badan ma leh. Kala guurka si midaysan waaya. Marxalad fiican baan inagu maraynaa. Marka maanta waxaan u baahannahay inaan isdiyaarino oo shacabkeennu isku xidhnaado, shacabkii iyo jabhadda isku xidhnaadaan, jabhadda iyo maamulka wada shaqeeyaan, xisbiyada iyo JWXO inay wada shaqeeyaan, xaqa dadka Soomaaliyeed inaan difaacno. Maanta diyaar baan u nahay. Miiska wadahadalkana JWXO fadhida. Meel intii wax lagu kariyo Axmaaradu intanaad ku leedihin aan dhihi doontaa ma jirto, ma jirayso. Sidaa daraaddeed magaalo madaxda waddankeenu waa Jigjiga. Xafiiska gobolka Jigjiga iyo xubnaha gobolka Jigjiga iyo muxuu ahay magaalada Jigjiga iyo dhammaan gobolladeenna inay maamulka JWXO diyaargaroobo oo aynu Ogost si fiican u dhigno oo aynu soo jeedno oo ciidankeennii iyo xubnaheennii ay xafiisyada diyaar ku yihiin oo danta guud difaaca dhulkeenna, waxoogaa yar Canfar baa yar daandaansanaysa, difaaca dhulka iyo go'aamada ay JWXO soo saari doonto iyo tallaabada aan Soomaali ahaan wada jir u qaadi doonno inuu taageero shacbi helaan rabnaa. Taana waan ku kalsoonnaa inaad taageerada geenaysaan. Mar hadday marka in yar inooga dhiman tahay guulahan rabne ee siyaasiga ah, guulahan rabne ee aayka talinta ah, guulahan rabne ee ismaamulka ah, guulahan rabne ee inaan horumarino dadkeenna oon hay-ada dowladda u dhisna, in yar hadday inoo jiraan maanta shidaalka ugu badan soo inaguma jiro. Soo guush idinma muuqato? Soo horumar weyn idinma muuqdo? Sababtaan u nimi taasay ahayd. Waxaan doonayaa, xasuuq baa ka dhacay gobolka galbeedka Siti, gobolka Siti galbeedkiisa, magaalada Garbaciisa. Dad boqolaal oo Soomaali ah lagu xasuuqay, qaarna waa la qafaashay, xoolahoodiina waa la dhacay, waana la gubay. Waxaan doonayaa inaad hal daqiiqo u istaagtaan dadkii shuhadada ahaa oo aynu faataxo u akrino iyo shuhadadii waddankan u shahiiday inaan u istaagno daqiiqad oo aan faataxo u akrino iyo ciidankeennii muxuu ahay difaaca ku shahiiday intaba.
Waad mahadsantihiin. Ii fadhiista. Maanta innagaa ugu fiican Geeska Afrika, innagaa ugu fiican. Nabadna waa nahay, midna waa nahay, guushuna waa inoo soo dhowdahay. Etoobiya oo ololeysa maanta ka odayeey oo kala qabta bayn leeyahay. Soo tallaabo weyn maaha? Adduunyada ninkii nool maalin walba aragti bu arkay wax sidiisa ku dadba waxay ku odhan Etoobiya weli isbedeli mayno, weligeed wax ka noqon mayso, ka noqon mayno innagu, weligeed wax ma qabsan karno, weligeed ma xumaanayso, weligeed kan ma noqonayso. Taariikhdaasoo dhan soo been ma noqon. 6 sano ka hor markuu Meles dhintay baa waxaanu nidhi 9 sana laga jooga Meles markuu dhintay. Meles markuu dhintaan Etoobiya way isbedelaysaa. Weligii waad dhihi jirteen bay dheheen, hortooda isku bedeshay. Meles baa dhacay, nin kalea yimid, wuu dhacay, way isbedeshay, haddana way isbedelaysaa. Isbedelada aan sheegayna xaqiiqo weeye. Jawxo iyo dadkeena gacanta isku haystaan baan rabnaa, xubnaheenna iyo gacmaha inay haystaan iyo maamulkeenna, midnimada iyo ururkeenna iyo midnimada ummadeenna in la soo celiyo. Guusha inoo muuqata, guusha inoo muuqata inaan xamaasad iyo midnimo iyo isku duubni iyo hir inoo muuqdo caleenla inaan ku dhaqaaqnaan loo baahan yahay. Walbahaar iyo waan gaajaysanayo, Etoobiya sidan ay noqonaysaa iyo cirkay ka soo daadataa iyo iyadu waxa ma noqonaysaa, fikradda inaan ka baxno oon gacmaha isqabsano weeye. Maamulka gobolkeena halkaa ka sii wada haddii la yidhaahdo, gobolladoo dhanna xaflad fiican ha lagu qabto. Aad martiba ay joogto oon idinka aadi haddii la yidhaahdo. Ogaadeen ha xerowdo, ha israacdo, guusheeda ha gaadho, JWXO ha guulaysato, shacbigeenna ha guulaysato, Soomaalidu xaqeeda ha hesho, shacbiga Soomaalida ha midoobo. Aad baad u mahadsantihin.